Qaybta 16aad waxay ku bilaabanaysaa Liang Jen oo wejigiisa ay ka muuqato murugo iyo xanuun. Wuxuu ku jiraa xaalad dareen badan, iyadoo muuqaalka bilowgiisa uu muujinayo in arrin hore oo culus ay dib maskaxdiisa ugu soo noqotay. Kadib muuqaalka wuxuu u wareegayaa Lin Shouyu oo si degan laakiin murugo ku jirto u hadlaysa. Waxaa muuqata in hadalka ay sheegayso uu la xiriirayo dhacdooyin hore iyo qof ay nolosheeda muhiim ugu ahaa. Wax yar kadib, sheekadu waxay dib inoogu celinaysaa xusuus hore. Waxaa muuqda Lin Shouyu iyadoo la joogta carruur, xaaladduna waxay muujinaysaa wakhti hore oo nolosheeda ah. Gabar yar ayaa si gaar ah uga muuqata dhacdooyinkan, waxaana si cad loo dareemayaa in gabadhaasi ay meel weyn kaga jirto qalbiga Lin Shouyu. Muuqaalka xusuusta ah wuxuu sii socdaa, iyadoo Lin Shouyu la joogto gabadha yar. Mararka qaar way ilaalinaysaa, mararka kalena waxay ula muuqataa qof hooyo ahaan aad u daneeya. Dhanka kale, waxaa sidoo kale muuqda nin dhalinyaro ah oo xusuustan qayb ka ah. Waxaa dhacaya wadahadallo hore oo u dhexeeya isaga iyo Lin Shouyu, iyadoo jawigu muujinayo in xiriirkoodii hore uu soo maray wakhtiyo adag. Labadoodu waxay ku sugan yihiin meel bannaanka ah oo burbur iyo xaalad adag ay ka muuqato. Ninka ayaa isku dayaya inuu Lin Shouyu wax u sharaxo, halka iyaduna ay si taxadar leh u dhegaysanayso. Laakiin waxaa muuqata in wixii hore u dhex maray aysan ahayn wax sahlan. Kadib xusuustaas, muuqaalka wuxuu dib ugu soo noqonayaa Lin Shouyu oo hadda ka fikiraysa dhammaan wixii hore u dhacay. Waxay gacanta ku haysaa dhar ama wax xusuus muhiim ah, iyadoo wejigeeda laga dareemayo inay dib u milicsanayso wakhtiyadii hore. Wax yar kadib, Liang Jen ayaa soo galaya sheekada. Labadoodu waxay ku kulmaan gudaha meel ay ka muuqdaan waraaqo iyo khariidad, waxaana bilaabmaya wadahadal culus. Lin Shouyu waxay Liang Jen u sheegaysaa waxyaabo ay muddo dheer qalbigeeda ku haysay. Liang Jen wuxuu si dhab ah u dhegaysanayaa. Wejigiisa waxaa ka muuqata inuu hadda fahmayo in dhaawaca iyo cabsi ay Lin Shouyu soo martay ay aad uga qoto dheer yihiin sidii uu markii hore u malaynayay. Markii ay wadahadalku sii socdo, Liang Jen wuxuu isku dayayaa inuu Lin Shouyu dejiyo. Laakiin Lin Shouyu weli waxay ku jirtaa xaalad adag. Waxay dib u xasuusanaysaa gabadhii yarayd iyo dhacdooyinkii hore ee nolosheeda si weyn u beddelay. Muuqaalka ayaa markaas dib inoogu celinaya bannaanka, halka laba nin ay ka wada hadlayaan xaalad kale. Labadooda wadahadalku wuxuu muujinayaa in dhacdooyinkii hore aysan saamayn ku yeelan Lin Shouyu oo keliya, balse ay jiraan dad kale oo sidoo kale wax badan og. Kadib waxaa muuqda qof gaari ku jira, isagoo u muuqda qof wax ka qarinaya ama xaalad adag ku dhex jira. Dhacdooyinkan ayaa sii xoojinaya in sheekada hore ay weli leedahay qaybo aan dhammaantood soo bixin. Markii dambe, Lin Shouyu ayaa mar kale ka soo muuqanaysa. Waxay sii wadaa xusuusteeda, waxaana hadda muuqaalka si cad inoogu soo bandhigayaa xiriirka ay la leedahay gabadha yar. Lin Shouyu iyo gabadha yar ayaa bannaanka wada jooga, waxaana muuqata kalgacal xoogan oo ka dhexeeya. Laakiin xusuustaasi waxay sidoo kale la socotaa dhacdo murugo leh. Waxaa la arkayaa gabadha yar oo meel ka dhaqaaqaysa, halka Lin Shouyu ay u muuqato qof ka welwelsan xaaladeeda. Wax yar kadib, xaalad adag ayaa ka dhacaysa meel dhul qallalan ah. Dad ayaa ku jira xaalad jahwareer iyo degdeg ah, waxaana muuqata in dhacdo hore ay sababtay cabsi iyo murugo weyn. Sheekadu markaas waxay u wareegtaa gudaha guri. Halkaas, gabadha yar ayaa hadda la joogta Liang Jen. Jawigu markan wuu ka degan yahay dhacdooyinkii hore. Liang Jen wuxuu gabadha ula dhaqmayaa si kalgacal iyo daryeel leh, taasoo muujinaysa inuu xiriir gaar ah la sameeyey. Gabadha yarna waxay u muuqataa qof isaga ku kalsoon. Wadahadalkooda ayaa noqda mid deggan oo dareen leh. Kadib sheekadu waxay mar kale dibadda ugu wareegtaa. Waxaa halkaas jooga Lin Shouyu, Liang Jen iyo dad kale, iyadoo jawigu hadda ka duwan yahay bilowgii qaybta. Waxaa sidoo kale muuqda dameer iyo noloshii caadiga ahayd ee deegaanka, taasoo muujinaysa in inkastoo dadku soo mareen dhibaatooyin culus, haddana noloshu sii socoto. Qaybta ugu dambaysa, Lin Shouyu iyo Liang Jen ayaa si toos ah u wada hadlaya. Markan wejiyadooda waxaa ka muuqata deganaansho ka badan tii hore. Liang Jen wuxuu dhoola caddaynayaa, Lin Shouyuna waxay u muuqataa qof markii ugu horraysay ka nasanaysa culayskii weynaa ee ay qalbigeeda ku haysay. Dhammaadka qaybta 16aad. Qaybta 16aad waxay si weyn u iftiiminaysaa xanuunkii hore ee Lin Shouyu iyo xiriirka muhiimka ah ee ay la leedahay gabadha yar. Liang Jen ayaa ugu dambayn si fiican u fahmaya dhaawacyadii hore ee ay soo martay, wuxuuna muujinayaa inuu diyaar u yahay inuu aqbalo nolosheeda iyo wixii hore ee ay soo martay. Dhammaadka qaybta, xiriirka Liang Jen iyo Lin Shouyu wuxuu gaarayaa heer cusub oo kalsooni iyo isfaham ah, laakiin dhacdooyinkii hore ee dib loo xusuustay waxay muujinayaan in weli ay jiraan sirro iyo xanuunno saamayn kara waxa xiga ee musalsalka.